Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaan idinkugu soo gudbi doonaa xogo xasaasi ah oo la xiriira wararkii ugu dambeeyey ee waqtigan ee arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayaa guluf xoogan. Ilaa iyo 24 xildhibaan ayaa waxay ku biireen ololaha doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiis rasmiya ayaa la kala dhex dhigay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey iyo Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo xurguf siyaasadeed ay ka dhexeysay. Madhaba in Yaasiin Farey uu ku biiray kooxda markaasi u ololeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Tani waxay lafdhabarka jebinaysaa Nabad iyo Nolol. Halis Farmaajo kusoo wajahan xildhibaanada labada beel ee haatan shiraya maxaa ay yihiin? Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii nagu soo kordha. Balse haddii aad nagu cusub tahay, daawade, kamid noqo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu soo gudbino wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Hagaaga, koox xildhibaana oo ka kooban labada aqal ee baarlamaanka ayaa xalay toole ku biiray xildhibaanada taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Xildhibaanadan oo tiro ahaan lagu sheegay 24 ayaa dhammaantood ah xildhibaanada labada aqal ku matala Somaliland, sida ay xogta ku heshay warbaahintan Nuxurka Wararka. Xildhibaanadu si aadah ayay ula dhaceen siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta ugu weyn ee haatan ololahaasi ay u qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu sameynayay oo la xoogan oo la xiriira in markaasi dib dalka doorashada ka dhacaysa loogu doorto. Arrintanna waxay markaasi ka dhigan tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud usii xaaraysa waddo kale oo wadanka uu ku hogaamin karayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa uu xaqiijiyey Nuxurka Wararka in xildhibaanadan ay hogaaminayeen wasiirka dastuurka Soomaaliya Senator Saalax Axmed Jaamac, xildhibaan Biixi Iimaan Cige iyo Axmed Cusmaan Diiriye, oo haatan horjoogayaal u ah xildhibaanada reer waqooyiga ah ee Muqdisho ku sugan. Go-aanka xildhibaanada ayaa yimid kadib markii maalmo ay xildhibaanada reer waqooyiga ahi ka fakarayaan musharaxa isku raacaan inay taageeraan, balse la heli waayey mowqif mid ah, taasi oo keentay in kooxdan ay gaaraan go-aan ay ugu biirayaan dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, wararka ayaa sheegaya inay haatan socdaan wadahadallo kale oo xildhibaano dheeri ah oo kamid ah kuwa reer waqooyiga ah loogu soo biirinayo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan lahayn tirada rasmiga ah. Sidoo kale, xildhibaano lagu qiyaasay dhowr iyo toban oo ka mid ah kuwa Koonfur Galbeed ayaa iyana xalay u jabay dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo sii kordhisay taageerada madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa hogaaminaya Xasan Cabdinuur oo dhowaan looga adkaaday xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaas oo markaasi u muuqday inuu ka caraysan yahay siyaasad qallafsan oo Nabadii Nolol ay dhabar ka toogatay xilli tartanka guddoonka baarlamaanka uu ku jiray. Wararka naga soo gaaraya ololaha doorashada ayaa sheegaya inay sii kordhayso dardarta ay xildhibaanadu ugu biirayaan dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana lagu waramayaa inay wareega koobaad ee doorashada ugu cod badnaan doonaan isaga iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo aanay hubeyn sida markaasi ay u kala hormari doonaan. Sababta ay xildhibaano badan u goosanayaan dhanka Xasan ayaa lagu sheegay inay tahay saadaasha dardarta xaggiisa u badatay maalmihii tagay, sidaa darteedna ay xildhibaano badan noqonayaan kuwa markaasi kusii dhowaanaya siyaasadiisana la dhacay. Habeena ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho waxa uu ku qabtay munaasabad uu kusoo bandhigayo markaasi uu ku shaacinayay ujeedka iyo qorshe siyaasadeedkiisa, taasina waxay sababtay in xildhibaano badani ay ku biiraan oo ay la dhacaan qaabka uu markaasi wadanka doonayo in uu u maamulo. Dhanka kale haddii aynu eegnana, halis xooggan ayaa Farmaajo kasoo wajahday xildhibaanada labada aqal ee markaasi ku metelaya beelahan soo socda. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya 2022 ayaa xaalad cusub kasoo wajahday xildhibaanada labada beelood ee uu codkooda ku tashanayay. Kulan uu dhowaan Farmaajo la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee beesha Dir ayuu walaac kaga muujiyey taageerada uu ka sugayey kadib abaal uu sheegay inuu u galay, wuxuuna ka dalbaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in musharax Farmaajo oo ololihiisa musharaxnimo si weyn ugu tirsanaya codadka xildhibaanada beelaha Dir, Digir iyo Mirifle, balse ay xaalad cusub kasoo wajahday markii laga war helay in xildhibaano badan oo beelahan ka tirsan ay aadeen dhanka musharaxiinta kale. Doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka oo uu ku fashilmay musharaxii ay wateen Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa digniin hordhac ah u noqday kooxda ololaha Farmaajo, waxaana shakiga ugu weyn saaran yahay xildhibaanada beesha Dir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo mar ahaa saaxiibka ugu dhow Farmaajo ayaa saameyntiisa xildhibaanada labada aqal ee Dirta Waqooyi ay ka yaraatay kalabar, waxayna qeyb ka mid ah taageero buuxda u muujiyeen musharaxa kale ee Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qeyb ka mid ah xildhibaanada Digir iyo Mirifle ayaa sidoo kale gacantiisa ka baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxayna hadda si xor ah ugu kala qeybsameen taageerada musharaxiinta kala duwan, taas oo hoos u dhigtay codadkii badnaa ee uu Farmaajo ku tashanayay. Xildhibaanada beesha shanaad waxay arrintoodu wiiqantay markii Fahad Yaasiin laga hor istaagay kursigii xildhibaannimo, waxaana hadda soo baxday inay xildhibaanada beeshan ay u kala qeybsameen musharaxiin uu Farmaajo ka mid yahay. Codadkii kooxda Farmaajo ku tashanaysay in uu wareegga koowaad heli karo Farmaajo 100 ilaa iyo 120 ayaa hadda ka hooseysa 100, waxayna u dhexeysaa 40 ilaa iyo 50. Saadaasha ugu dambeysa ayaa sheegaysa iyadoo 40 saac ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa uu hoos u dhigay maadaama rajadiisu ay wiiqantay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood u muuqda kuwa markaasi sii adkeynaya ama rajada madaxweyne Farmaajo dhulka la sii jarayo, maadaama haatan uu wadanka doorashada ka dhacaysa rajo fiican aanu ka qabin oo markaasi si aada uu kaga baqanayo in markaasi si aan wanaagsanayn markaasi loola dhaqmay, natiijo aan wanaagsanayn halkaas uu kala kulmi doono. Waxaa kale oo Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la filayaa in uu noqdo madaxweynaha soo socda ee bedelaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka loo eego ololahan xoogan ee haatan soconaya ee ka dhanka ah Farmaajo, maadaama culays xoogan oo dhanka siyaasadda ahi uu kala kulmayo sidii markaasi uu dib loogu doro lahaa madaxweyne Farmaajo oo haatan dhulka lala jaray siyaasaddiisa, siday aaminsan yihiin dadka eelargaradka ahi. Dhanka kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo in muddo ah markaasi ay ishayeen Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo la ogsoon yahay in uu garab iyo gaashaan u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan lagu guuleystay in waanwaan iyo wadaxaajood la dhex dhigo. Odayaasha dhaqanka ee beelaha qaarkood ama waa kuwa markaasi uu kursiga ku matelay qaarkood oo qeyb lixaad le kasoo qaatay inuu soo baxo Yaasiin Farey ayaa waxay xalay toole u tageen Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, kaas oo haatan markaasi danaynayay qudhiisu in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud markaasi uu kusoo biro dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana loo gacan geliyey codka Yaasiin oo la sheegay in markaasi uu geyn karayo halka uu rabo Cabdiraxmaan Tuuryare. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ay isku beel yihiin ayaa kuraasta xilka madaxweynenimo musharaxiinta ugu cadcad ka mid ah, waxaana uu taageero xoogan ugu horeynba ka bilaabay beeshiisa hoose ee Waceysle, inkastoo ay jiraan xildhibaano dhowr ah oo weli ku aragtay gedisan ama markaasi dhanka Farmaajo jira. Cabdiraxmaan Tuuryare in markaasi Yaasiin Farey la heshiisiiyo waxaa sababta ugu weyn lagu tilmaamay inay tahay in uu danaynayo codka Yaasiin, islamarkaana uu markaasi noqon karayo codadka uu ku tashto Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ayuu Jenaraal Tuuryare ku yidhi: "Waxaa caawa gurigayga ugu soo booqday wafdi uu hogaaminayey awowgay Boqor Cabdulaahi Geedi Shador, ayna xubno ka ahaayeen Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farim, Jenaraal Gacmo Dulle, Wasiir Axmed Washington, siyaasi Maxamed Isaaq Iidow, Agaasime Cabdi Barre, Korneel Cabdulaahi Shigaye, Agaasime Cabdiciise Axmed Cali Gadaf, Agaasime Axmed Carab, ganacsade Cabaas Maxamed Afrax iyo Brofesor Maxamed Xasan Doob, iyadoo gadaal ay nooga soo bireen gabdhaheena sharafta leh Khatra Shadoor iyo Munahooley. Ujeedada kulanka ayaa ahayd iska wareysiga xaalka siyaasadeed ee dalku marayo, qiimeynta xaalka doorashada iyo ka guungaaridda talooyinka go-aan qaadasho siyaasadeed ee baryahan socday. Sidoo kale waxaa la isla gartay ka howlgelidda sidii loo dhammaystiri lahaa dib u heshiin bulshada wadale kursiga Hoob 67 oo doorashadiisa ay ka dhalatay xoogaa xasrad toleed ah."
Waxaan aada uga mahad celinayaa khiyaartaas go-aanada dhaxalgalka ah oo ay caawa qaateen, iyagoo igu sharfay in aan ugu hogaamiyo talada dalka, howrta siyaasadeed ee loo rarayo iyo hogaaminta dadaalada dhamaystirka dib u heshiisiinta tolka. Go-aanadaasi kadib waxaan isla durbadiiba ku dhaqaaqnay fal siyaasadeed oo markaasi artikole ah, ayuu yidhi Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Dadka siyaasadda falanqeeyahi waxay leeyihiin qodobka dambe ee isbay siyaasadeedka iyo go-aan siyaasadeedka uu ku dhawaaqay Jenaraal Tuuryare waa in markaasi Yaasiin Farey uu codka siiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabaadeeno.